Midowda musharaxiinta oo sheegay inaysan aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Warkaasi wuu inoo soo socdaa, balse marka hore banaanbax lagu taageerayay hogaanka sare ee Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyaha RTN ee Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa warkan inoo soo diray.
Noolaado Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Amaahir Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka.
Beledweyne ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayay madaxda hoggaanka sare ee Hirshabeelle. Ardayda waxbarashada iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay banaanbaxa, waxaana ay taageero u muujiyeen mas-uuliyiinta hoggaanka sare ee Hirshabeelle.
Aniga ku hadlaya codka dhalinyarada magaalada Beledweyne ee odayaasha dhaqanka Hiiraan oo magaalada Beledweyne, waxaan ku soo dhaweynayaa, waxaan ku taageerayaa Hirshabeelle. Waxaana ka codsanayaa dadka walaalaha magaalada Beledweyne joogo inay madaxweyne Cali Guudlaawe ay soo dhaweeyaan, madaxweyne Dabageed ku-xigeenka ay soo dhaweeyaan, ay waxaana la qabtaan dadweynaha Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaan ka codsanayaa inay fowdada iska dhaafaan, ay madaxweynayaasha soo dhaweeyaan, ay dowladda soo dhaweeyaan, ay federaalka soo dhaweeyaan, ay wax walba soo dhaweeyaan. Insha Allahu tacaala, cid alle cidda mucaarad ka mid ah oo dhibaato ku wada magaalada Beledweyne wax dambe ma jiri doonaan. Magaalada waa nabad.
Maanta waa ujeedin, gobolka Hiiraan waa isku soo bannaan baxnay dhammaan raggeenni, dumarkeenna, haweenkii, waayeeladii, macal ardadii. Waxaan u soo bannaan baxnay oo bannaanka u soo istaagnay madaxweynaheenna Hirshabeelle in shalaba annagaa diidayna, maantana annagaa soo dhoweynayno inuu noo yimaado. Dowlad la'aan wax xal oo la gaaraa ma jirto. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban midna ugula hadlaynaa in uu noo yimaado. Hirshabeellena waxaan leenahay ha israacdo. Hirshabeelle maxaa tireen? Ha israacdo. Hirshabeelle waxaan dhahnaa ha israacdo. Madaxweynaha soo dhowaada. Madaxweynaha ku-xigeenka ninka la yidhaahda Yuusuf Axmed Xagar Dabageed magaaladuu joogaa maanta, waa u jeedaa sidaan usoo bannaan baxnay. Waxaan leenahay annaga waxaan raacsannahay dowladda Hirshabeelle, waa raacsannahay. Dowladlaan wax mataraysa, seven wax ma xallinaayo. Xal wuxuu ku jiraa wada hadal. Waxaan leenahay heer Hiiraano, wada hadalkaan ogolnahay. Dowladda Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa xaqa iyo xaquuqda naga maqan inaan waa u taagannahay, diyaar noola soo noqdaan, miiska wada hadalkana isku kay keenaan.
Madaxweynaha Hirshabeelle, soo magaalada Beledweyne aan ku noolnahay, aan degannahay, soo dhowow, waa kuu baahannahay. Dowladnimaan rabnaa, inay dowladda israacdaan rabnaa, gacmaha isqabsanaan rabnaa. Dhibaato iyo khallaaso maalin walba lagu jiri karo, in xal la keenaa la rabaa, laga wada heshiiyo, laga wada dhaqmo, nabaddaa dan noogu jirto.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.